War-saxaafadeed maanta ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in la taliyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka uu xaddi lasoo dhaafay booqday magaalada Muqdisho, kulamana uu la qaatay madaxda sare ee dalka. La taliyaha John Kerry ayaa kulamadii uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda kala hadlay arrimaha horumarinta ammaanka iyo dadaalada nabadda ee ka socda gobolada dalka. La taliyahan oo lagu magacaabo Thomas ayaa sheegay inuu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Cabdiweli horumarinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, geeridii hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane iyo howlgalka militari ee ka dhanka xarakada Al-Shabaab lana magac baxay Badweynta Hindiya. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in madaxda dowladda ay iyaguna uga warbixiyeen sarkaalka dadaalada nabadda iyo dibudhiska dalka oo ay ku jiraan arrimaha horumarinta garsoorka, dib u heshiisiinta iyo weliba gaarsiinta la gaarsiiyo goobaha laga xoreeyay xarakada Al-Shabaab deeqaha bini-aadanimo oo halkaasi ay uga baahan yihiin shacabka ku dhaqan. Waxaa sidoo kale uu xusay ninka lagu magacaabo Thomas, la taliyana u ah John Kerry, in Maraykanka uu dowladda Soomaaliya ka taageeri doono dhinacyada ammaanka iyo dadaalada dib u dhiska dalka.